Soomaaliya waxaa wadan ah maanta jaansigan inay ka faa'iidaysto oo u hiiliso Xidig, oy u hiiliso Kuumada. Kuumada oo dhanna Xidig bay wataan. Xaqiiqadu saas waaye, nin kale oon wadana ma leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga waxaa lay dhahaa Cabdi Xaashi Maxamuud Xirkayoome. Bishii Rabadaan xooggeedii waa dhammaaday. Intii dhammaatay Ilaahay hanaga aqbalo, intii hadhayna Ilaahay khayr ha inoogu dhammaystiro. Soomaali baan nahay. Soomaalidu aad bay u fiicnaan jirtay intii dambe, laakiin dhibaato badan bay la kulantay iyo kala qaybqaybsi. Taas waxay nagu qasbaysaa kolka inaan hadallo. Anigu Xidig hadda ka horta waan mucaaradsanaa, hadda waan ayiday, waana u hambalyeynhayaa, khayr baana u rajaynaynaa. Sababtu waxay tahay, sababtu Soomaaliya waxay isku raacday beesha Kuumade weligeed inayna madaxweyne helin, prime ministerna helin. Xataa ilaha dhaqaalaha waa laga ilaaliyaa. Hal mar baa Xuseen Xalane ku dhex dhuuntay oo wasiirka maaliyadda laga dhigay. Waan garan waaya isuu ku helay, laakiin waxaan filayaa arrimo dibadda ahay baa yuu la xiriiro, dibadda laga soo magacaabay la tahay. Mar hadday arrintu saas tahay, Kuumada waxaa la gudboon inuu dantiisa raaco oo uusan dheri rag kale dabka u saaran yahay uusan xaabada u soo gurin. Waxaa meesha ku jirta nin walba dantiisu fiirsan hayaa, nin nin dantakii dantiisa u fulin hayana ma jirto. Deeni hadduu soo baxo, Axmed Madoobu rabaa inuu kursiga ku hayo. Taasna Jubbaland midna dan uma ah. Enough is enough baan leenahay Axmed Madoobe. Ninkii jecel iyo ninkii necabba, xaqiiqadu wax uu qabtay ma leh. Kismaayo ma dhaafin, wax uu qabtayna ma leh, laakiin dad baa jecel, waa dad dadku naas nuujiye waaye. Farmaajo hadduu soo baxo, shaki kuma jiro Axmed Madoobe wuu cayrin, 2 bilood kuma qaadanayso. Balse laba jiruu qabaa, see looga daaweeyaa? Maxay yihiin labada jire uu qabo? Number 1, asagoo madaxweynuhu af qabiil ku hadlahayaa, wuxuu suubiyey waad ogtihiin. Garbahaarey, Gedo, af Mareexaan buu ku hadlahay. Qodobka labaad, Soomaali waxay isku raacday Farmaajo inuu qabo colaad beesha Kuumade oo lafaha ka gashay. Mar arrintu hadday saa tahay, Soomaalidu waxay leedahay Kuumada waa Daarood. Waa dhab, Daarood baan nahay, laakiin isku dhaqan iyo isku siyaasad midna manihi. Dhaqanka iyo door baa nooga dhow. Mar hadday saas tahay, anigu waxaan qabaa Kuumada Soomaaliya u dhaxeeya ninna dakana kama qabo, ninna dhibaato iskuma hayaan. Waxaan leenahay Soomaaliya, war maanta noo heeliya, ininkana danbay inii tahay, annakana danbay noo tahay. Dictatornimadaa dhacaysa, kibirkaa dhacahaya, isla weynidaa dhacaysa, anaa iri baa meesha ka baxaysa. Waxa maanta Soomaaliya meeshay maraysa waa ogtihiin, ceebtana haysata, qabiil cad oo qayaxan oo dad la laynhaya weeyaan. Taasna Soomaaliya kuma sii jiri karto. Soomaaliya waxaa wadan ah maanta jaansigan inay ka faa'iidaysto oo u hiiliso Xidig, oy u hiiliso Kuumada. Kuumada oo dhanna Xidig bay wataan. Xaqiiqadu saas waaye, nin kale oon wadana ma leh. Haddaad noo hiilisaan, inima iloobayno, waa inii abaalgudaynaa. Noo hiiliya, dan baana idinku jirto oo waad la socoteen waxa socda. Hadduu Farmaajo soo noqda, maxaa ina haysta? Maxaa ina haysta? Xaggeed aadaysiin? Maxamar baad ka cararaysiin? Baydhabaad ka cararaysiin? Hargeysaad ka cararaysiin? Xaggeed aadaysiin? Intaa waxaa ii dheer, Baaq aan u jeedinhayo beesha Kuumade. Beesha Kuumade waxaan leeyahay, war nin walba dantiisuu raacanhayaa, dantiinna raacda oo durbaan rag kale ha u tumina, waxba inii tari mahayaan. Durbaanka ininku isu tuma, isu tuma durbaanka ininku oo dantiinna fiirsada. Siyaasaddu waa conditional. Hadla, meediyaha ka hadla, meel kasta ka hadla, siyaasadda dhuuxa, ninkaa rabtiin la heshiiya, laakiin waa conditional. Ma aha siyaasaddu waa la iga xishoon, waa la i garan, waa mataqaanaa, waa la ii jeedaa, layma dhaafi karo. Ma aha. Siyaasaddu waa hoo isi khud waa cadayni, take and give way. Intaasoo luuqadood baa isku raacahaya. Yacni waa wax jira oo cad oo sharci ah oon baal laga mari karayn. Waxaan leeyahay Kuumade ha ka baxo waxa aan meesha ku jirin. Xalay nin baan ku idhi Xidig baan dooranaynaa. Wuxuu yidhi Xidig ninkii soo doortay nin kaleu dooranhayaa, oo ninka kale maxaa iga galay aniga? Anugu kanaaban u jeedaaye. Bal meeshuu ka fiirinhaya, ka fakerhaya, ka waran. Xidig waxaan leeyahay, war soco, waa lagu garab taagan yahay, shakina yuusan ku gelin, shakiyuu ku gelin. Jaansi baad haysataa, Ilaahayna tuug, jaansigaagana ha beerdaraynin. Ragga meesha kula saaran aa isku dembiisha tihiin maanta wax raba ma leh. Adduunyay ku ciyaareen, Soomaaliyay ku ciyaareen, way ku ciyaareen sida ciyaalkiiba ugu ciyaareen. Saas darteed inay soo baxayaan ma filaya anigu. Halkaasna jaansigii waa ka muuqdaa. Nin Soomaaliya sidii ciyaalkii ugu ciyaaray maanta ma soo noqon karo. Waxa dhibaato Soomaaliya ku dhacday waad u jeedeen. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynhayaa, Xidigow guul baan kuu rajaynhayaa.
Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtaan. Magacayga waa Maxamed Suldaan Deeqow Macalin Sambul. Waxaan halkan iskugu imaanay wakhtiga kala guurka ee lagu jiro oo maalmo ay ka dhiman tahay dhisidii dowladdii Soomaaliya. Siduu horeba u sheegay Xaashi, waxaan ka midaysannahay oon taageersannahay musharaxa Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Cabdirashiid. Doorashadan tii ka horeysana waa ka warqabtaan inuu u tartamay, kaalinta labaad galay, 90 cod helay, inkastoo uu la taagnaa nin culus oo Profesor Jawaari. Hadda waxaan rajaynaynaa inuu jaaniskiisa kasii fiican yahay sida hore. Isbedelna waa rabnaa, uma hadlayno Jubbaland ahaan, Kuumada ahaan. Waxaan rabnaa Soomaali inay u siman tahay kuraastaas oo ninka Raxanweynka ah iyo ninka Isaaqa ah iyo beesha shanaad uu noqon karo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Ma aha beel keliya in lagu tilmaamo madaxweyne Daaroodaale iyo Hawiyaale. Annaga inaan isbedel sameynaan rabnaa. Marka Soomaali xildhibaanadeeda waxaan leenahay, sidaa rabtiin kusoo baxa, maanta idinkaa matalaysaan masiirka ummadda. U hiiliya qarannimada, u hiiliya wadaniyadda, u hiiliya sidaa ku badbaadin lahaydeen wadankaas ay daashadeen dagaalo, cuduro, ururo diimeed, wax walba iskugu tageen. Maanta sidaa u badbaadin lahayd xildhibaanow, markaad daaha gasho qalinka adigaa haysataa. Farmaajo waxa uu sameeyey waa ognahay, ilaa 6 sano meesha fadhiyaa, gobol aan wax ka dhicin male. Qarannimadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo dadka ka dhexaysay, inuu qof wiil yar leeyahay ururdiimeeda milkiilaha, inaan ka bedelno guriga qaranka badbaadinaan rabnaa.
Xidig waa waay arag, ilaa 20 sano baarlamaan kusoo jiray, wasiir soo noqday, wasiir dowlad soo noqday, wax badan musharax madaxweyne Jubbaland soo noqday. Maanta wax ka experiencesan, ka waaya aragsan wuu yarya baarlamaanka hadda soo noqday. Marka qarannimada ha loo hiiliyo, waa taageersannahay in isbedel dhaco. Xidig hadduu ku soo baxo, saddexda beeloo kale, Raxanweyn, Hawiye iyo Isaaq, kii madaxweynaha hele kii kale inuu ra-isul wasaare isbedel dhaco. Laakiin ilaa 60kii inaan meel joogno, ree hebel iyo ree hebel yaa noqon kara kursigaas, taa waa qalad. Waxaan rabnaa inaan aragno prime minister beesh shanaada, prime minister Isaaqa, madaxweyne Isaaqa, madaxweyne Raxanweyna. Cayaartaa laga baxo qabiil meeshuuna dhigay waa ogtihiin 32 sano. Haddaan kusoo noqdo Farmaajo, wadamada deriska, Kenyadan hadda aan joogno ilaa 600,000 oo qaxootiyaa jooga. Waa wadan ganacsi badan naga dhexeeya, aada loo maalgashtay, Soomaalina ku nabad heshay. Xiriirka meeshuu gaarsiiyey waa ogtihiin. Maanta uma naxin maalkaa meesha la geliyey iyo ummaddaa joogtay iyo ilmaha wax ku baranaya. Wakhtigiisa wuu soo qaatay, Soomaali way ku tukatay, waa nin sii socda. Kuwa kaleoo musharaxiinta qaarkood ma raba inaan magacooda sheego, haddii ay wax tarayeen Soomaalida, meelihii ay maamulayeen wax ka qaban lahaayeen. Soomaali waxay dhahdaa, ariga ninkii raaci waaye geela u dirtaa. Wabilaahi towfiiq, waa salaamantihiin.